Bismillaah, alxamdulilaah. Caawa oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Meey sanadka 2022-ka, saacadduna ay tahay 11-ka habeennimo, hal saac ay ka harsan tahay muddadii lagu ballamay inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo dhowr kelmadood ku saabsan doorashada berrito loo ballansan yahay, dhismaha ama doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Sida aad la wada socotiin, Soomaaliya waxay u baahan tahay in laga fikiro madaxweyne wax ka qaban kara caqabadaha jira, sida dib u heshiisiinta. Soomaaliya 40-kii sano ugu dambeysa waxaa ka dhacay gaboodfallo fara badan, kasoo bilowday dhammaadkii madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaas jiray, Maxamed Siyaad Barre, oo gobollada qaarkood dhibaato ka geystay, kadibna dagaaladii sokeeye dhibaatooyin ay sababeen. Dalkan wuxuu u baahan yahay hogaamiye dhaqi kara boogihii gaaray, walaalnimo iyo tanasul iyo ka garaabid iyo wada hadal intaba isku dari kara. Madaxweynaha hadda waqtigiisu caawa halka saac ka harsan tahay, waxaa ii muuqata inuusan ahayn midka shaqadaas muhiimka waddankan u qaban kara. Qofkii dib u heshiisiinka sugayana ha ku quus qaato Idil Cabdulaahi Farmaajo iyo Seyne Macalin oo midu u dhaxday midna la dhalatay, halka ay kala joogaan qoys dhexdiis qoyskiisa ah muddo 5 sano ah uu xalilaya arrintaas. Ilaa ma ah inaan ka sugayno inuu Soomaaliya nabadgelyadeeda xal ka keeno ama Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkooda oo meel gaarsiiyo. Waxaana Soomaalidu ku mahmahdaa, kobatole kobihiisaa la fiirshaa. Dhinaca dib u heshiisiinta markaan ka hadlayno, runtii waxaa aada muhiim u ah waddankan in laga xoreeyo ururka Al-Shabaab iyo Daacish oo haysta magaalooyin badan oo muhiim ah, qaarkood laga xoreeyana aan weli la isu gudbi karin oo ayna isu furayn. Madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday wuxuu ballan qaaday markii uu talada waddanka qabtay 2 sano gudahood inuu waddanka dhan uga xoreynayo ururada argagixisada. Doraad markii uu khudbada ka jeedinayo baarlamaanka na wuxuu sheegay in saddex magaalo laga xoreeyey ururka Al-Shabaab, saddexdaas oo lagu sheegay magaalada Marka, Sabiid iyo Caanoole. Waxaa xaqiiq ah magaalada Marka inay xor ahayd 8-dii Febraayo 2017-ka ka hor, taasoo caddaynayso fiideoyaasha aad aragteen ee muujinaya madaxweyne asiga ka horreeyey oo si nabad ah ugu dabaalanaya xeebta magaalada Marka. Labada tuulo ee iyadana la xusay waa Sabiid iyo Caanoole, oo ah laba tuulo oo u jirta magaalada Afgooye 20 kilomitr kaliya. Haddii projection aan samayno, imise sano ayaan u baahnaanaynaa si loo xureeyo Xamar ilaa magaalada Kismaayo, haddii 5 sano iyo 3 bilood lagu xoreeyey 20 kilomitr kaliya? Dhinaca xiriirka caalamiga ah, Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya dagaalo sokeeye, waa dal ay burbureen kaabayaasha dhaqaalaha. Soomaaliya waxay u baahan tahay xiriir saaxiibnimo caalami ah, diris wanaag. Waxaana ka xunnahay hoggaanka talada dalka haya waxay Soomaaliya u xuleen laba wadan oo kale ah Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo xiriirkooda la dhaawacay dalka Kenya oo Soomaalidu xiriir ganacsi aada u baaxad badan ay ku leedahay, iyo dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay oo ah halka uu ka bilowday ganacsiga Soomaalida dagaalkii sokeeye kadib. Madaxweynuhu wuxuu kaloo aada u xusaa wax la yidhahda qabka iyo wadaniyadda. Runtii qabka oo aan isku si loo aqoonin, waxaan dhihi karaa Soomaaliya oo laga dhigay waddan for sale ah, in la yidhaahdo qarannimadii iyo qabkii iyo wadanadii la soo celiyey, sax ma ahan. Waxaan aragnay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo si cad u sheegaya in afar dekadood loo saxiixay, afartaas dekadood oo Soomaalidu aysan aqoonin xataa magacyadooda, heshiiskoodana aan la keenin baarlamaanka. Waxaan u malaynaya waxaa yaqaano Afawarki, Abiy Axmed, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre. Afartaas qofood wax ka badan oo heshiiskaas arkay ama wax ka sheegi kara ma jirto. Sababta aan sidaas u leenahana waxay tahay heshiis uu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma ahayn wax iska mala awaal ah iyo hadal uu iska sheegay, ee waa hadal ra-iisul wasaare uu soo jeediyey. Waxaan kaloo iyadana aad uga xunmaanay marka laga hadlayo qabka iyo waxa la yidhaahdo wadaniyadda, Madaxweynaheyna oo booqasho ku aaday dalka Etoobiya ayaa waxaa lagu qaaday diyaarad inta wafdigiisa laga reebay, waxaana laga dejiyey isagoo madaxweyne kale la socda dalka Kenya, taasoo runtii aada u dhaawacday quluubta dad badan oo Soomaaliyeed. Dhinaca arrimaha bulshada, 5-tii sano iyo 3-dii bilood ee lasoo dhaafay, shaqo abuurka ay samaysay dowladda hadda caawa waqtigooda dhammaanayo waxay ahayd zero. Hal qof oo Soomaali ah lama shaqaalaysiin, marka laga reebo tirada CBB da ee la shaqaalaysiiyey. Dhinaca arrimaha bulshada marka aan ka hadlayno, khudbadii madaxweynaha ee doraad waxaa ku jirtay 65 arday oo scholarship ama waxbarasho la siiyey. 65 arday oo waxbarasho la siiyey ayuu madaxweynuhu xusay, taasoo macnaheedu tahay 5 sano iyo 3 bilood waxaa wax la baray 65 arday oo kale ah. Projection labaad marka haddaan samayno, si aan u barno 260 arday, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay 20 sano inuu talada waddanka sii joogo. Ilaan haddii shantii sano iyo barki 65 arday wax la baray, 20-kii sano waxaan wax bari karnaa 260 arday. Taasna ugama bixi karno baahida aan u qabno in kor loo qaado waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Annagoo og inaan wax isbitaalaha la dhisin, primary health care aan wax laga qaban, ayuu madaxweynuhu wuxuu sheegay outpatient 200,000 oo bukaan in la arkay, taasoo ka dhigan in cisbitaalada wadanku ay lamid yihiin hal cisbitaal oo kuwa private-ka ah Xamar ku yaallo inay lamid yihiin. Dhinaca daadejinta federaalka, lama daadejin federaalkii, laakiin weerar ayaa lagu qaadaa la dhihi karaa, qaarkoodna iska difaaceen, qaarna la qabsaday. Waxaa iyadana xusid mudan oo madaxweynaha laga sugayey dhammaystirka dastuurka. Waxaanu ku tilmaami karaa dastuurkii in la laalay, la iska tuuray, meelna la iska dhigay. Dhinaca garsoorka niyadjab badan ayaa ka muuqda, maadaama garsoorkii Soomaalida oo noqday in loo aado ceelasha biyaha iyo meelo ay degan yihiin ururadii argagixisada ahaa. Dhinaca doorashooyinka ayaa iyaduna muhiim ah, oo ahayd waxyaabihii laga sugaya madaxweynuhu inuu ka qabto dalka, one man one vote ama qof iyo cod. Doorashada laga hadlayo, hal sano iyo bil ka hor Xamar dagaalaa ka socday, dhiig Soomaalida ku daadanayay, guryaa dudumayey. Waxa laysku haystana waxay ahayd doorasho ha la aado iyo maya lama aadayo, extension ha la aado. Taasna waxaan ka leenahay dhinaca doorashada in halkan la soo gaarana waxay ahayd faramaroojis lagu qasbay in halkan la soo gaaro. In every aspect waxaan ku tilmaami karaa 5-tii sano iyo 3-dii bilood dalkan wax u qabsoomay ma jiraan, wax ka hallaabay ma ogiye. Waxaa lagu tilmaami karaa 15-ka May inaan ka ilaalino inay noqoto black day. Waxaan codsanaynaa 15-ka May inaan ka ilaalino inay noqoto black day. Waxaan xasuusanaa 2000, sanadku markuu ahaa 2000 wixii ka horreeyey, waxaan dhallinyarada iyo caruurta yaryar ugu sheekay jirnay shirka Carta intaan la soo gaarin ka hor, Soomaaliya waxay lahaa jirtay doorasho dimuqraadi ah oo xilka si nabad ah la isugu wareejiyo. Waxaana ugu dambeysay 1969-kii. Waxaan codsanaynaa 30 sano kadib, 2052-da, inaan caruurta loogu sheekeyn, haddaan anagu nool nahay haddii kaleba, Soomaaliya 15-kii May 2022-dii ka hor waxay lahaa jirtay doorasho dimuqraadi ah oo xilka si nabadgelyo ah la isugu wareejiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.